Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweyneyaal, runtii aad ayay noo farxad gelinaysaa aniga iyo wafdiga aan hogaamina oo Hirshabeelle inaan maanta magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, inaan nimaado. Soo dhoweynta aan aragnay iyo wanaagga aan aragnay waa idinku maqlaynay, laakiin annagu maskaxdeenna markaan cabirnay inay saan tahay moodi mayn. Runtii wanaag badan waa idinku maqalnay, Soomaali jacayl waa idinku maqalnay, marxabo waa idinku maqalnay, laakiin inay heerkan gaarsiisan tahay yani aadaan aan ula dhacnay. Waxaan leenahay annagu guryo qurqurxan iyo eerboorro qurqurxan iyo ma gaarno, laakiin qalbigaan idinkula tartamayna. Qalbigaadna tusteen inaan idin tusno oo aan geedaha hoosteeda dirma idiin dhigno oo aan muxuu ahay meeshaad ku socotiin kaarbid ma dhigi karna, aan dhulka idiin rushayno oo aan idinka xaaqno oo aan qalbi fiican idin tusno. Intaasaan uga jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Sida aad tihiin iyo si lamidana waa gaari doonaa insha Allah. Sida dhowr jeeroo soo dhoweynada madaxweyneyaasha hadalkaada ku jirtay, waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira in layska warsado. Baaqaasaan ku nimid. Waxaan rabaa war badan, marti kaloo badanuna waa soo socotaa, inaan warka dheereeya ma rabo. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo adkayno sida odayaasha iga horreeyay ay u sheegeen, shirkan wax Soomaali dhibaato ku ah ama degaanada aan matelno dhibaato ku ah ama midnimada dhib ku ah ama karaamada dhib ku ah ama sharafta dhib ku ah ama sharciga dhib ku ah ama dastuurka dhib ku ah intaas ka soo bixi maayaan. Waxaa ka soo bixi doona dareen Soomaalinimo, walaaltinimo, wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa laysku warsado oo lagu xalliyo. Waxaad markhaati iiga tihiin inteennaan hadda wada fadhinno, madaxweyneyaashu ay ku jiraan, haddaan dharka iska bixinno nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa. Laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa, waa qurxannahay. Shaatiga dowladnimada haddii la bixiyo waxaa loo tegaa qaabdarrada qabiilka. War shaatiga dowladnimada iyo shaatiga dastuurka iyo shaatiga sharciyadda wixii khilaafoo naga dhexeeya aan ku xallisanno. Taasaan diyaar u nahay, taasaan taladeena ku beerinaynaa madaxweyne. Waxaanan adkaynaynaa inaanan meeshaan wax mu'aamarada oo dadnimada iyo sharciga iyo dastuurka ka soo horjeeda inaanan ka imaan. Waxaan ku tashan doonnaa wixii annaga dhexdeenna sidaan diris u nahay iyo sidaan isu xigno inaan isu warsanno. Waxaa halkaan ka soo bixi doona annagu inaan doorka nala ku leeyahay oo dowladnimada inaan la nimaado. Waxaana ka imaan doona sidii dowladda dhexe oo dowladdeennii ah aan uga wada hadli lahayn arrimaha u baahan oo dastuurku noo wakiishay inaan degaanadeenna ka qabanno. Waxaan ku soo gebagabaynaa, waddankeennu meeshii aan rabnay weli ma gaarin. Waa u soconnaa maasha Allah, laakiin ma annaan gaarin. Inta aan ka gaarayno arrimaha masiirigaa oo noo wada yaal aan ka tashanno. Ciiduna xaq uma leh, maamul ha noqoto, dowlad ha noqoto, waa gaari doonnaa inaan muxuu ahay warqado iyo talakisyo iimaylo ku wada hadalno. Ma annaan gaarin meeshaas. Waxaanan ahayna yaanaan iska dhigin. Wada tashi, war culayska xaggee u badan yahay, war xaggaada ka qabo, xaggayga aan ka qabto, aan tashanno, tala aan geedigaan meesha u socdo ku geyno. Waa mahadsantihiin madaxweyne, waana idinka qabnaa walaaltinimadii iyo soo dhoweyntii iyo qiimihii. Annaguna intaas iyo ka badanaan diyaar idiin lanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.